Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay iska dulqaaday ceebtii iyo cambaarayntii ay weligeed la kulmi jirtay oo lagu tilmaami jiray inay tahay kaliya dowlad u samaysan booto iyo inay mar kasta dhahdo tillaabo ayaan qaadaynaa, waan argoosanaynaa. Laakiin ugu dambayntii xalay ayay sharafteedii soo ceshatay oo waxa ay weerar ba'an ku qaaday caasimadda Yuhuudda ee Talaabiib, waxayna ku garaacday gantaallo ay tiradoodu gaarayso 200 oo xabo. Israa'iil oo la weysanaa cid hor joogsata oo markii ay kasoo dhammaatay gumaadka shacabka reer Falastiin u soo jeesatay ama bilowday oo xilligaani ku guda jirtay gumaadka shacabka Lubnaaniyiinta ah, ayaa markan ayadana waxaa ku dhacday dharbaaxo xoog leh, taasoo ay ku diirsadeen dhammaan dadkii ka xumay waxa ay Israa'iil ka samaynayso Bariga Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Axmed Shawqi. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa arrinta cusub ee xala kasoo korortay Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaan isku weydiin doonaa, macquul ma tahay inay tani sabab u noqoto in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilowdo? Sidee ayaa loo kala safan doonaa ama dowladuhu ay iskula jiri doonaan oo ay isku xulafaysan doonaan? Iyo sidoo kale wadamadii Carabta maxaa ku dhacay? Siyaasiyiintoodiisa maxay leeyihiin oo halkee ayay ku maqan yihiin? Okay, Iiraan sida aad la wada socoteen oo aad ka warhaysaan oo aad saxaafadda ku arkayseen, waxay ahayd dowlad u samaysan mar kasta booto, xitaa iyadoo la dilay dadkoodii ugu qaalisanaa waddankooda sida jenaraalada, wasiirada, sirdoonkoodii, qof kasta oo muhiim ah oo waddankaasi kasoo jeeda, ayadoo ay dileen Israa'iiliyiintu iyo sirdoonkooduba, ayay haddana mar kasta waxa ay ku amdacoon jireen ama ay ku bootayn jireen inay aarsan doonaan oo mar un ay tillaabo ka qaadi doonaan. Waxayna taasi keentay inay ka niyajabaan dadka muslimiinta ah iyo cid kasta oo ka sugaysay inay Iiraan tillaabo qaaddo. Laakiin ugu dambeyntii xalay waxa ay samaysay wixii aad baraha bulshada iyo saxaafadda caalamka kala socoteen. Waxay weerar ba'an ku qaaday caasimadii dhammeed ee ay Yuhuuddu lahayd, waxayna duqeymo gantaale ah ku garaaceen meelo badan oo Israa'iil ka mid ah. Waxayna xala u ahayd Yuhuudda hameen aad u xun oo soo maray, oo waxa ay waayeen meel ay ka galaan gantaalaha cirka uga soo daadanaya, kuwaas oo ay waxba ka qaban waayeen nidaamka difaaca ee aadka nolokuga ammaanay ee la magac baxay Iron Dome ay isticmaalaan Yuhuuddu oo ay isaga difaacaan gantaalaha iyo duqeymaha kala duwan ee bannaanka iyo gudahaba uga imaan karaa. Markii ay talafara ka baxdana hal mar ayaa waxa ay yeeriyeen gambaleelka digniinta u dira dadka shacabka ah, oo meel kasta ayaa qayladhaantii la gaarsiiyey. Haddaba maadaama Iiraan ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo weerar noocaasi ah ku qaada Israa'iil, macquul ma tahay in halkaasi uu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka? Dagaal toosa oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil waxa uu sababi karaa in uu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sababtuna waxa ay tahay Iiraan laba qodob midkood ayay samayn doontaa: in ay gebi ahaanba ka aamusto waxa lagu sameeyey oo aysan wax tillaabo ah qaadin, oo ay la tashtaan awoodooda oo ay fiiriyaan in aysan Iiraan iska celin karin, maadaama la ogyahay inay Iiraan ka xoog badan tahay waddanka Israa'iil oo aysan hub iyo ciidan midna ku dhammayn. Oo waxaa dhici karta Israa'iil inay sidaasi iskaga ilaaliso in ay keligeeda wajahdo dowladda Iiraan oo ay dagaal toosa ku qaado. Tillaabada kale oo ay macquulka tahay inay Yuhuuddu qaadaan waxa ay noqonaysaa in ay dagaal toosa galaan. Haddii aan qodobkii hore ku dhahay waa ay ka baqayaan inay dagaal toosa galaan, sidoo kalena waa ay dhici kartaa in dagaal toos ah ay Iiraan la galaan. Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa, waa markee? Maxaase isbedelaya? Waa haddii ay usoo hiiliyaan ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, oo Maraykanku uu si toosa ugu dhawaaqo in garab buuxa la siiyo ciidamada Yuhuudda ee la dagaalamaya Iiraan. Maxaa yeelay marnaba macquul maahan inay dagaal toosa galaan ciidanka Israa'iil oo weliba dowlad sida Iiraan oo kale ay la dagaalaan, ayagoon cid kale aan garab ka helayn oo aan la taageerayn. Oo waxay og yihiin haddii Iiraan ay si caadiya ula dagaasho inaysan iska celin karin, oo xilligan oo gantaalahaas tirsamo lagu riday kaliya oo caasimadooda ay toos u gaartay, waxa ay madaxdii Israa'iil dhammaantood ku jiraan godad, oo waxay xitaa awoodi la yihiin inay war-saxaafadeed soo saaraan oo ay shacabkooda iyo adduunkaba la hadlaan. Laakiin marka ay talafara ka hadayso oo dagaal weyn uu qarxi doono, waxa ay noqonaysaa markii Maraykanka uu yidhaahdo wax kastoo aad u baahan tahay, ciidan, hub, dhaqaale, sirdoon, taagtiig dagaal iyo wax kastaba aniga ayaa kula garab taagan ee gala dagaalka. Markaas ayay talafara ka hadi doontaa oo fooda la isdari doonaa. Haddii aad fiiriso dadkooda khubarada ah Yuhuudda ee Twitterka wax kusoo qoraya ama waraysiyada bixinaya ee xaaladda ka warhaya oo ka warhaya xaaladda guud ee waddankooda uu ku jiro, sidoo kalena aan cadifad hadlayn, waxay leeyihiin Israa'iil ma awoodo in dagaal toosa ay la galaan Iiraan, maadaama aysan iska celi karin oo aan ognahay inay naga awood badan yihiin haddii uusan Maraykanku na siinayn wax kastoo aan u baahannahay. Haddaba intaa kadib isbarbardhigga Iiraan iyo Israa'iil iyo sida ay macquulka ku tahay in Israa'iil ay Iiraan la dagaasho ama aysan macquulka ku noqon karin markii aan kasoo hadalnay kadib, su-aasha xigtaa waxa ay noqonaysaa, haddii ay dhacdo in dagaal toosa uu bilowdo oo Maraykanku inta Israa'iil u heliyo ay Iiraan weerar ku qaado, sidee ayay dowladuhu u kala safan doonaan oo Iiraan yaa dhinacooda kusoo biiri doona? Dhanka Israa'iil ku dheeraasho uma baahna iyo in aad loo sii baaro, oo garabkooda koowaad waa Maraykanka. Sidoo kalena waxaa dhammaan taageeri doona dowladaha reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo dhammaan dowladaha waaweyn ee awoodda leh ee Yurub ku yaala. Laakiin meesha ay xaaladdu ka cakirmayso oo la weynayo cid usoo baxaysa waa Iiraan. Ma jirto dowlad Iiraan la mid ah oo ku dhiiran karta in Israa'iil sidaasoo kale ay u weerarto ama duqayn noocaasi ay u geysato. Waxa ugu dhow oo maanta la dhihi kara haddii uu dagaal bilowdo garab ama hiil ayay ka heli karaan waa kooxda Xuutiyiinta ah oo Iiraan ayadoo ay ku beeratay waddanka Yeman. Inkastoo awood ilaa xataa ay leeyihiin, haddana ma ahan dowlad weyn oo dhaqaale aad u ballaaran ku fadhisa, maadaama ay koox ama urur yihiin. Kuwaasi shaki la-aan waa ay usoo hiilin doonaan oo waa ay ku garab siin doonaan. Oo haddaba inta uu weerarku socday waxa ay sheegeen iyaguna in markooda ay tillaabo qaadi doonaan. Sidoo kale Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta oo iyaguba hore dagaalka ugu jiray ayaa iyaguna ku dhinac noqon doona Iiraan oo garabkooda ka dagaalami doona. Xisbullah sidoo kale iyaguna waa ay soo geli doonaan dagaalka, inkastoo awoodoodii aad loo wiiqay. Lubnaanna sida caadiga ah dowlad awood leh oo dowlad kale garab sii kartaa kama jirto. Waxa kaliya meeshaas ka dhaqdhaqaaqa waa ururkaas Xisbullah lagu magacaabo. Ilaa hadda ma hayno dowlad weyn oo aan dhihin karno Iiraan ayay la safan doontaa oo dhinaceeda ayay ka dagaalami doontaa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa oo muhiimka ah waxa ay tahay, maxaa ku dhacay dowladihii Carabta ee Muslimiinta ahaa oo qaarkood ay yihiin kuwo aad u awood badan, ciidan iyo qalab iyo lacagna haysta, oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo kuwa kale ee Khaliijka ku yaala? Turkiga laftiisa muxuu samaynayaa ayaa isweydiinaysaa haddii uu dagaal laba dhinaca bilowdo. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa Carabta, inagoo mid mid isku dul istaagayna, mid kasta oo ka midana fiirinayna waxa macquulka ka ah ama suurtagalka ka noqon kara. Haddii aan ku bilaawno dalweynaha Sacuudiga oo ah waddan haysta dhaqaale iyo hub aad u fara badan, muxuu samayn doonaa Sacuudiga? Sida qof walba oo siyaasadda adduunka la socda uu ka warhayo, waxa uu saaxiib dhow leeyahay Maraykanka oo dana ganacsi iyo kuwo kaleba ay isaga xiran yihiin. Waxaana halkaasi ka caddaanaysa in Sacuudiga uusan samayneyn wax uusan Maraykanku raalli ka ahayn. Ilaa inay dhacdo maahan in madaxda maanta haysata oo kuwo kale oo ay imaadaan kuwo kale oo damiir leh oo dadka Muslimiinta ah inay garab siiyaan diyaar u ah. Laakiin kuwa maanta jooga oo ugu horreeya Maxamed bin Salmaan lagama sugayo inuu Iiraan ka barbar dagaalamo oo uu Israa'iil ku duulo. Ilaa inay dhacaan maahane wax adduunka oo dhan laba u kala qaybiya. Sacuudiga kadib Imaaraadka aan u imaano. Imaaraadka si kasii liidata Sacuudiga waxaa iyaga gacanta ku haya Yuhuudda oo Israa'iil ayayba jaabka ugu jiraan. Waxaanad la socoteen inay xitaa iyaga taageeraan oo mar walba ay cambaareeyaan dagaalada ay la kulmayaan Israa'iiliyiintu iyo cid kastoo dhibaato u geysta. Ninka haysta ee boqorka ka ah Imaaraadka isaga ayaaba laga shakisan yahay in uu sahnuuni noqday ama uu yuhuudiyoobay. Sidoo kale dowladaha Carabta oo Israa'iil iyo Maraykanka gacanta ugu jira oo iyagu ay maamulaan, fartay doonana ay u qoraan, waxaa ka mid ah dowladda Masar oo madaxweynaha ka yahay Cabdifitaax Al Sisi. Ninkaasina dagaal meeshaasi ka dhaca wax uu shaqo ku leeyahay ma lahan, oo waad ogeydeen bilihii lasoo dhaafay waxyaabihii uu ka sameeyey marinadii cuntada looga gudbinayey dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada marka ay ku dhaceen soo qaxay. Dhanka Carabta haddii aan weli kusii soconno, dowladahan kale sida Kuwait, Cumaan iyo Baxrayn iyagu maba ahan dad dagaal loogu talagalay oo waa dowlado iska ganacsata ah, shidaalkooda iyo saliidoodana iska dhoofsada. Halka dowlad oo Carabta ah oo maanta rajo laga leeyahay oo la isdhihi karo ama ay wax un dhaqaale ku taageertaa ama ay dhexdhexaad xitaa noqotaa waa dowladda Qatar. Ayadana xitaa lagama sugayo inay dagaal gasho oo ay quwad iyadoo ay leedahay la shir timaado. Waxaan kusoo qatimaynaa ow Turki muxuu isagu ka yeeli doonaa haddii uu dagaal dhaco? Aniga aragtideyda ma jirto si dhab ah saadaal aan uga bixi karo Turkiga oo aan ku dhihi karo Turkigu sidaas ayuu samayn doonaa ama ka muuqata. Markii siyaasad laga hadlayana waxaa laga hadlaa oo qofka uu soo bandhiga ah siyaasad ahaan ama nidaam ahaan waxa waddankaas uu ku dhaqmayo iyo sida isaga uu leeyahay. Markaas ayuu qofku ka ogaan karaa waxa uu noqon doono waddankaas. Oo hadda Imaaraadkoo kale qof walba waa uu og yahay in aysan noqonayn dowlad u dagaalanta in dad Islaama ay difaacdo oo Yuhuud kasoo horjeesan karta. Haddaba Turkiga waxa kaliya oo aan ka sheegi karo ama aan ka qiyaasi karo waxa ay tahay in Turkiga uusan rabin in shacabkiisa la dhibaateeyo oo magaalooyinkiisa la duqeeyo, maadaama Turkiga uu yahay waddan dhaqaale ahaan aan fadhin oo caga khafiifa ku taagan, haddana siyaasadiisu ay tahay siyaasad lagu kala qaybsan yahay oo dadkiisu aysan isku duubnayn. Turkigu waa waddan aad u adkaysi yar oo fursadihiisu ay iska yar yihiin, waxyaabaha uu ku tiirsan yahay iyo kaabayaashiisuna ay kooban yihiin. Haddaba Erdogan oo kale waxaa dhici karta in shacabkiisa uu u daneeyo oo uusan dadkiisa gelin dagaal iyo dhibaato hor alla ah oo isaga uu lugihiisa ku doonto. Marka halkaa waxaa ka muuqata Iiraan inaysan jirin cid usoo baxaysa markii laga reebo ururo iyo kooxo ka dhisan wadamada ku dhegan. Waxayna noqonaysaa laba mid: haddii Israa'il ay ka baqdo Iiraan oo ay kusoo duuli weyso oo ay halkeeda ka joogto, Iiraan calankeeda iyo bootadeeda iyo faankeedu cirka ayuu ahaanayaa, maxaa yeelay waxay iska dejisay ceebtii iyo fadeexadii saarnayd iyo wixii laga sheegi jiray. Laakiinse haddii Israa'iil uu Maraykanku usoo hiiliyo oo halkaasi uu dagaal dib uga soo bilowdo Iiraan, waxaa dhici karta In Iiraan wax aysan mahadin ay halkaasi ka dhacaan. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in Israa'iil aysan wax dagaala soo qaadin, Maraykanka ay garab ka waayaan, qulubtoodana uu Ilaahay cabsi ku tuuro, Iiraan iyo Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiintuna ay iyagu gobolka ka doobiyaan. Wayna dhici doontaa Alla idankiis. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu intaa ayuu noogu egyahay, waana rajaynayaa in waxyaabo badan oo idinka qarsoonaa aad ku fahanteen, meelo badanna isla taabanay. Waadna ku mahadsantihin daawashadiina. Waa anigu Axmed Sheekh oo idin leh soo dhawaada dhammaantiina.